Mar kale ismaqal arag wanaagsan. Magacaygu waa Cabdicasiis Okey. Wararka telefishinka Universal ayaan si toosa idinkaga soo tabinayaa magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabo, wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Wafdiga oo hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Siraaji Sheekh Isxaaq Cabdulle, islamarkaana qeyb ay ka yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdifataax Qaasin, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid, xubna xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo baarlamaanka golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa gaaray maanta magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, halkaasi ay u tageen colaadda labada beelood ee maalmahanba laga soo warinayay deegaanada hoostaga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xubnaha ayaa gaaray magaalada, waxayna ku baaqeen in deg deg loo joojiyo colaadda labada beelood ee walaalaha oo dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay ka dhacayay tuulooyin iyo deegaano ku yaala waqooyi galbeed ee magaalada Beledweyne. Waxaana ay tageen goobihii lagu diriray, iyagoona baaq u jeediyey dhinacyada in ay nabad ku soo dabaalaan, gogosha wadahadalkana ay dib ugu soo noqdaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay xubno ka socday beesha caalamka oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo shirka 20-ka Mey lagu qabanayo Khamiista soo aadan magaalada Muqdisho, kaa oo ay ka qaybgalayaan maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka uu soo idlaaday shirka ra-iisul wasaare Rooble oo la yeeshay xubnaha beesha caalamka iyo safiirada qaar, waxaa saxaafadda ugu faahfaahiyey waxyaabihii ra-iisul wasaaruhu uu kala hadlay xubnahaasi afhayeenka xukuumadda, Maxamed Ibraahim Macalimow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wakiilada beesha caalamka oo ay ka mid ahaayeen Qaramada Midoobay wakiilkeeda Mr Swan, iyo sidoo kale wakiilka Midowga Africa Madeira, iyo midka Midowga Yurub Berlanga, iyo sidoo kale safiirada dalalka caalamka qaarkood ka jooga Soomaaliya. Runtii kulankan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu faahfaahin ka siiyey wakiilada beesha caalamka diyaargarowga socda ee shirka wadatashiga qaran ee Soomaaliyeed ee la filayo in uu ka bilowdo maalinta Khamiista magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in maaragtay xiriir fiican uu la lahaa madaxda dowlad goboleedyada, had iyo jeerna uu maaragtay la hadlayey, islamarkaana ay u xaqiijiyeen kasoo qaybgalka shirka, islamarkaana uu ugu mahad celinayo. Waxa uu sheegay ka ugu dambeeya inuu imaan doono maalinta Khamiista haddii Eebba idmo subaxeeda, shirkana uu bilaaban doono. Waxaa kaloo uu sheegay inay aad uga go'an tahay in shirkan uu guulaysto oo Soomaalidu ay markan ka maqlaan wax wanaagsan, islamarkaana dhinacyada oo dhan uu ku boorinayo in ay la shaqeeyaan oo dhinaciisana uu diyaar u yahay inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha taagan, sidoo kalena uu xoogga saaro sidii Soomaaliya doorasho ay u aadi lahayd. Dhanka kale, beesha caalamka iyaguna way hadleen, waxay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin tallaabooyinka la qaaday ilaa iyo hadda iyo sida ra-iisul wasaaruhu uu muujiyey inuu diyaar u yahay in shirkan uu guulaysto. Waxay ku booriyeen in dhinacooda ay garab taagan yihiin, wixii taageero maaliyadeed iyo sidoo kale maaragtay farsamo in ay gacan ku siinayaan. Marka qorshuhu waxa uu yahay in shirkaas la qabto haddii Eebba idmo, wax isbeddelana ma jiro, waana socon doonaa qorshihiisa. Guddiga ka shaqaynaya ee ka socda dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadirna hawshii diyaargarowga meel fiican ay u maraysaa. Insha Allah waxaa dadka Soomaaliyeed aan u sheegaynaa in shirkaas aan rajaynayna in wax badan ay ka soo baxaan, ra-iisul wasaaruhuna uu ka go'an tahay in markan uu xaqiijiyo sidii shirkaas uu u guulaysan lahaa. Dhammaanna wuxuu ka codsanaya dadka Soomaaliyeed inay taageeraan oo soo dhoweeyaan oo ay wixii tale iyo tusaale ay la yimaadaan.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimow. Markana magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe qeybo ka mid ah waxaa dhowaan ku dhuftay fatahaadda webiga Shabeelle uu sameeyey, iyadoona weli biyaha webiga Shabeelle ay aada u sarreeyaan. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa booqday goobaha fatahaaduhu ay ka dhaceen, gaar ahaan tuulada Baarey, halkaasi uu gargaar isugu jira raashin iyo dawo uu ku gaarsiiyey bulshada Ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana uu ku baaqay in gurmad deg deg ah lala soo gaaro. Ibraahim Calinuur, wariyahayga magaalada Jowhar, ayaa warkaa inoo soo diray.
Kormeerkan madaxweynaha Hirshabelle maanta uu ku tagay tuulada Baari oo ah halka webiga uu ka fatahay ayaa ahayd mid uu ku kuurgalayay xaaladda ay ku sugan yihiin dadku biyaha ay barakiciyeen iyo halkii ay marayaan xiritaanka goobta webiga uu ka fatahay. Madaxweynaha kormeerkiisa waxaa ku weelinayay qaar ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle ayaa deeq kala duwan oo isugu jirta raashin iyo daawooyin wuxuu ku wareejiyey tuulooyinka Baari iyo Geeda Barkaan oo dadka ku nool saameyn ballaaran ay ku yeelatay fatahaadda. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabelle, ayaa sheegay fatahaadda webiga uu ka sameeyey gobolka Shabeellaha Dhexe in saameyn ballaaran ay ku yeelatay nolosha kumanaan ruux iyo dhulbeereed aada u baaxad weyn.
Maanta waxaan booqasho ku nimiday tuulada Baarey oo aheeda meeshay buqdi ugu ballaareed ay ka baxday. Laba boqoo waaweynaa waxyeelaysay gobolka Shabeellada Dhexe sanadkan, mid Moyko ka baxday iyo midda Baarey. Nasiib wanaag waa lagu guulaystay midda Moyko, laakiin dhibaatada ugu ballaaran midday ka dhacda waa midda Baarey oon maanta booqashada ku nimiday. Waxay baabi'isay dalaggii, waxay baabi'isay deegaankii dhammaay, tuulooyinkii oo igu weyn tahay tuulada Baarey iyo 25 tuuloo kaley hore u maratay. Waxay maanta gelowhaysaa degmada Balcad iyo degmada Jowhar oo dhan dhammaysay oo biyihii wixii beerahay hore u qaadeen. Waxaan leenahay intii maaragtaya deeqoodii ku weysay, Ilaahay beddel khayr ha siiyaan leenahay. Runtii dhibaato bini aadanimo miduu weyneedaa ka jirto. Sidaadan wada ogsoonaaba, dadka jiinka webiga degaa noloshooda waxay ku tiirsan tahay beerahay ku tiirsaneeday. Qof beerta ay iidu leedaha tacbato iyo qof xooggeeda u aadoo jibaalka soo falatay ahaayeen. Ninkii wuxuu tacbanaayeen dalagii waxaa qaaday daadkiyaa qaaday, kaydka guriga wax hadday u yiileenna tuuladii biyihiyaa qaaday. Dadkii xoogsatada ahayna oo jibaalka maalintii soo falana jirana jibaal la fasha maanta ma jiryo oo dhulka biyaha ku jiro. Xaaladda dadkan ay ku sugan yihiin waa xaalad bini'aadamnimo midda uga adkeed waaye. Labada dhinac saad u jeediinba biyaha ka jiro. Waxay miciin budeen buurkii webiga oo magaaladiina biyo ay ku jiraan, dhinaca kalena webiga uu ka haayo. Intii yareedoo webiga labadeedkiisa ahayd ay ku nool yihiin. Runtii qofaan arkin dhibaatada meeshaan ka jirto looma sharrixi karo. Ilaahayse waxaan ka baryaa inuu Ilaahu dhibaatadan ka qaado. Waxaan baaq dheer u diraynaa cid kastee gacan ka geysan karto dhibaatada meeshaan ka jirto oo isugu jirto dhibaato nololeed, mid caafimaad iyo mid cunto iyo biyo iyo guud ahaan ummaddan meeshay ka geli laheeday roobka da'ayo iyo qorraxda iyo kaneecada. Xaqiiqdii waxaa taalla meeshaan dhibaato bini'aadanimo midda ugu cusleedaa taalee. Cid kasta oo wax awooddo inay la soo gaarto dadkaanaan ugu baaqaynaa.
Biyaha fatahaada ee webiga ka soo baxay ayaa gooyey waddooyinka soo gala magaalada Jowhar, taasi oo keentay in magaalada looga baxo ama lagu soo galo dooman. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha iyo dib dayactirka lagu samayn doono labada buundo ee Waaberi iyo Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Waryahayga Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkaasi noo haya.
Maamulka gobolka Banaadir iyo bangiga MyBank oo iskaashanaya ayaa dhismo iyo dayactir ka sameynaya buundooyinka degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab ee Muqdisho. Waxaana munaasabadda dhagaxdhigga dhismaha iyo dayactirka buundooyinkan ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo ku-xigeenada arrimaha bulshada iyo howlaha guud ee gobolka Banaadir. Waxaana ugu horeyn ka hadlay goobtan guddoomiyaasha labada degmo.
Degmada Waaberi iyo Xamar Jajab dhex marta oo dayactir waayaan aan helin. Duqa magaalada Muqdisho isagoo fulinaya halkudhigiisii ah balad nadiif iyo bulsho nabada, in waddankana dib dayactir lagu sameeyo oo meelihii muhiimka ah oo taariikhiga ahaa oo dadka bulshada ay marayeen in dib dayactir lagu sameeyo oo dib loo dhiso, aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahay Waaberi ahaan, waana soo dhaweynaynaa.
Runtii waxaan aad u soo dhaweynayaa maanta waddadan oo halbowlaha u ah shacabka reer Waaberi iyo weliba reer Xamar Jajab oo maanta dib u dhiskeeda loo bilaabay. Waan ku faraxsannahay runtii, shacabka reer Xamar Jajabna aad bay u soo dhaweynayaan, aad bay u faraxsan yihiin. Runtii waddo aad ay ugu baahnaayeen uu ahaa waddadan.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud Faarax Cabdi Diini iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka hadlay iskaashiga dayactirka buundooyinkan.
Runtii guddoomiye, aadaan horta maanta aan ugu faraxsanahay inaan goobjoog u ahaano oo weliba aan nasiib u yeelanno labadan buundo oo Xamar Jajab iyo Waaberi dib u dayactirkooda, oo runtii aan rajaynayno inay si qurux badan ay MyBanki noogu dhisi doonaan aan rajaynayno. Waxaan aad ugu faraxsanahay MyBanki inuu nasiib u yeeshay inuu gobolka Banaadir kala qayb qaato labadan buundo qurxintooda iyo dib u dayactirkooda.
Maantay inaan dhagax dhigayno dayactirka buundooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab. Buundooyinkaas waa buundooyin soo jireen ah, caan ah, dhaawacyo iyo burbur uu ka soo gaaray muddadii dalkeenu uu burburka ku dhacay. Isla markaas ma helin buundooyinku dib u dhis sida ay goobo badan oo dan guuduhu ay dib u dhis u heleen muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa nasiib wanaaga maantay in maamulka gobolka Banaadir iyo kambaniga MyBank ay iska kaashanayaan dhismaha buundooyinkan, oo aan rajaynayo marka ay gacanta ka qaado shirkadda in wax badan oo muuqaal ahaan iyo ay iska bedeli doonaan sida ay hadda u taal. Waxaa naga go'an cid kasta oo gacan naga siinaysa bilic soo celinta iyo dib u dhiska dalka inaan gacmo furan ku soo dhoweyno, kalana shaqayno dib u dhiska dalkeena, gaar ahaan magaaladan caasimadda ah. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto bulshada ku nool Xamar Jajab iyo Waaberi iyo maamuladoodu inay mas'uuliyad gaar ah iska saaraan gacan ku haynta iyo xafididda goobaha dib loo dayactiray, oo aynaan arag meel shalay la dayactiray oo maanta darxumaysan.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Markana Somaliland. Somaliland ayaa u dabaaldegaysa sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegatay aasaaska Somaliland ee 18-ka Mey. Magaalada Boorama ayaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayey sanad guuradii 30aad ee aasaaska Somaliland, waxaana ka qayb galay wasiirka caafimaadka. Xuseen Caataye Jaamac ayaa warka Boorama inooga soo diray.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal maanta waxaa si weyn loogu qabtay xuska sanad guurada 18-ka Mey oo sanad walba Somaliland si weyn looga qabto. Munaasabadani oo ku beegan sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland dib ugala soo noqotay xorriyaddeedii dalweynihii laysku odhan jiray Soomaaliya 1991-kii. Waxaa haddaba munaasabadani ballaaran shacabka reer Awdal maanta kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bade iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabad ballaaran oo haddaba uu soo agaasimay xafiiska maamulka gobolka Awdal oo ka qabsoontay Hotel Rays ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaanu halkaasi ka sheegay:
Waxaynu gudanaynaa waajibka ay nagu leedahay maalintanu. Runtii waa maalin inaynu ixtiraamno inaga mudan. 30-kaa sannadood sidaynu u korray dad iyo duunyada iyo sanad 30-kaa sannadood ka hor sidaynu ahayn, qof kasta oo wakhtigaa joogay wuu dareemayaa farqiga u dhexeeya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qadarka Ilaahay ba iska lahaa, dib baynu ugu soo noqonnay. Waa lagu dhawaaqo, Burcaa lagaga dhawaaqay si, laakiin cid la yabyabtay ee isu keenkeentay ee kabkabtay ee halkan ku shirisay ee kolba nabaddeeda u gurmanaysay laguma haysto. Awdal bay ahayd. Waxaa laynooga baahan yahay maanta markaa waar wixii aynu inow reer Awdal ay dhoobdhoobeynaysan samaysteen, maantana inay iyagu qacanta ugu badan ee ilaalinteeda lahaadaan.
Iyo gobolka Awdal aniga cidiima sheegto, waan u joogay maalintuu bilaabmay halkuu taagnaa iyo maanta halkuu taagan yahay. Gobolka Awdal wuxuu ku suntan yahay.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Boorama, madax dhaqameed, qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda, waxaanay halkaasi ka sheegeen ahmiyadda ay 18-ka Mey u leedahay shacabka reer Somaliland. Ugu dambeyn waxaa munaasabadani soo afmeeray wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Professor Cumar Cali Cabdilaahi Bade, waxaanu kula dardaarmay shacabka reer Awdal.
Uu taabagalay, wax u bartay, u shaqeeyo ama dowladda ha ka shaqeeyo Ama ganacsi ha ka shaqeeyo ama hay'ad ha ka shaqeeyo, intuba waxay ku shaqeynayaan nidaamkaynu samaysanay ayay ku shaqeeyaan. Qof kasta uu garanayaa adeegyada kala duwan ee dalku siduu ahaan jiray, maantana siduu yahay. Anugu waa layga da'wan yahay, laakiin aqoontayda iyo inta abka soo gaarkay layga warramay iyo intaan u joogay, isbeddel weyn baynu samaynay oo kow dhinaca muxuuha dowladnimada ah.
Xuseen Caateeye Gaafana, Universal TV, Boorama.
Weli wararka la xiriira xuska sanad guurada 30aad ee Somaliland ayaan ku guda jirnaa. Munaasabad kale oo lagu xusayey 18-ka Mey ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood. Wariyahayga inooga soo warramo magaaladaasi, Qadar Rigaax, ayaa warkaa inoo soo diray.
Xuska munaasabadda 18-ka Mey ee sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay aasaaska Somaliland ayaa ka qabsoontay Hotel Xamdi ee magaalada Laascanood, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood, shaqaalaha laamaha dowladda iyo saraakiisha ciidamada, cuqaal, oday dhaqameed, waxgarad, dhalinyaro, qaybo ka mid a ururada haweenka iyo bulshada rayidka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadaasi, waxgarad, dhalinyaro, saraakiisha ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka.
Waxaynu maanta isugu nimi xafladda 18-ka Mey oo ah sanad guuradii 18aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa aynagu gaadhsiiyo innagoo nabada.
Waa u hambalyeynaynaa, waa u hambalyeynaynaa 30 guuradii Meey, waa u hambalyeynaynaa 100%.
Waa maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu xorriyadda qaatay. Waa maalin farxad weyn leh. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
18-ka Mey waa soo dhoweyn, aad baan u soo dhoweyn.
Qof kastoo Somalilandna meesha uu joogo baan ugu hambalyaynaynaa oo madaxweynuhu ugu horreeyo.
Dhanka kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay saraakiisha ciidanka qaranka, iyagoona u hambaliyeeyey dhammaan ciidanka qaranka.
Waxaynu maanta u hambalyaynaynaa 18-ka Mey oo ah maalin ku suntan la soo noqoshadii xornimadii 60-kii. Waxaynu leenahay ummadda Somaliland, madax iyo shacab, hambalyo. Waxaynu leenahay maalinta hambalyo halgankii xornimada. Gobolka Sool iyo degaankan joognaa taariikhdu way xusaysaa halgankii gobonnimo doonka halkuu ka galay.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa dadweynaha meesha isugu yimid dhammaantoodba 18-ka Mey, oo ay u horreeyaan guddoomiyaha gobolka, taliyaha aagga bari, cuqaasha iyo dhallinyarada. Gobolka Soolna maanta meel wanaagsan buu marayaa, hadday xogga horumarka tahay iyo nabadgelyadaba.
Aynu maanta ku naaloonayno. Waxaan dhammaan bulshada Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Sool, ugu hambalyaynayaa munaasabadan qiimaha badan. Waxa aana wada rajaynayaa guul, midnimo, inaynu ku wada gaadhno himilooyinka iyo hiigsiga aynu hiigsanayno. Dhambaal ku saabsan salaan hambalyada xuska 18-ka Mey ayaan dhammaan shacabka gobolka Sool aan uga sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane
Khadar Faarax Khadar Rigax, Universal TV, magaalada Laascanood.
Dhowaan dowladda Kenya waxa ay shaacisay in ay joojisay duulimaadyadii dhinaca diyaaradaha ee Soomaaliya, waxaana arrintaasi ka dhalatay saameyn. Warbixintan waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya inooga soo diyaariyey wariyahayga Saciid Kharafaan.
Isbuucii hore war ka soo baxay waaxda duulimaadyada rayidka ee Kenya ayaa waxa uu siday dhambaal culays badan kusoo kordhiyey dadka Soomaaliyeed ee u kala safra Kenya iyo Soomaaliya. Dadka sida goonida ah dhibaatada ka dhalatay xayiraadaha la saaray diyaaradaha ee u saameysay waxaa ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee degan Kenya, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya safarada diyaaradaha. Cabdulqaadir Cali Maxamed waa guddoomiye ku-xigeenka urur ay ku mideysan yihiin shirkadaha ka shaqeeya safarka, wuxuuna ka waramayaa muddo isbuuca kadib saameynta ka muuqata xafiisyada tikidhada laga jaro.
Dhaqaale ahaan waxay noo saameysay si weyn sababtee maalin kasta waxaa bixi jirtay oo isbuuca toddobada beriba waxaa bixi jirta maalin kasta laba diyaaradood. Labadaas diyaaradood u badanba inay buuxaan adii rakaab gaarayo maalintiiba inay baxaan approximate ilaa iyo 150 ilaa 300 baxaan iyo cargo badan ay baxaan.
Intaas ay ahaa jirtay, hadda waxay noqotay dhaqaale ahaan oo ahaanna dhulka ay nala gashay oo travel agency ahaan meesha hadda waxaana waqtigii seasonkii hadda socodka fiicnaan oo ahaa oo dadka inta badan ay safraan. Owl ayaa waxaana haysatay tii ahayd waraaqdii go homeka ahayd dadku safri jireen, maadaama taasoo hadda laisku soo aan rajeynayna xal fiican laga gaaro oo tana marka waxay noo sii noqotay haddana arrin weyn ah, saamaan weyn ay ku yeelatay travel agencyleyda, siiba dadka Kenya ah iyo dadkaas oo usii ahayd meel hab ah oo usii kala gudbaan oo dadka Yurub ka yimaado transit Nairobi inay ku noqdaan Xamar sii aadi jirtay, raqiisna u ahayd. Hadda marka waa xaalad adag arrintaas oo dhaqaale ahaanna dhulkay nala gashay.
Duulimaadyada la joojiyey keliya saameyn toos ah kuma lahan xarumaha ka shaqeeya safarka, ee sidoo kale waxaa laga dareemayaa hoos u dhac ka jira suuqa, maadaama dhowr boqol oo qof ay maalintiiba soo geli jireen Kenya, kuwa oo ka yimaada Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Cumar Axmed Nuux oo ka tirsan rugta ganacsatada Soomaaliyeed ayaa ka hadlaya halka ay marayso xaaladda ka dhalatay xayiraadaha safarada iyo saameynta tooska ah ay ka dareemayaan suuqa, maadaama ay xog badan ka hayaan dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka jira xaafadda Islii.
Ganacsi baaxad weyn baa labada wadan ka dhexeeya oo shacabka Soomaaliya ay ka kala shaqaysanaya labada dhinacba. Xaggan iyo xaggaaba shacab Soomaaliyeed ayaa hantida ku haystay, dhaqdhaqaaqan ku haystay, ganacsiguna ayagu saameynayay dadka diyaaradaha kiraysta, dadka agency, travel agency, dadka laba wadan u kala dhoofiya shacab Soomaaliyeed weeye. Waa ognahay inay ku weynayaan ganacsi badan, aad baanu ugu xunahay. Laakiin dhaqaalaha haddii la fiiriyo wadan ahaan, wadanka Kenya ayaa dhaqaalaha ugu badan ka helayay. Wadanka Soomaaliyana shacabka ayaa ka socday oo ka imaanayay oo ganacsi inta ka sameysanaya ama inta ka baxan bay ganacsi xagga ka sameysanaya. Labada wadanba dad Soomaaliyeed baa ganacsi ka sameysanayay. Marka ganacsigaas dadku saameynaya waa shacab Soomaaliyeed, waanu ka xunnahay. Laakiin dowladda Kenya amar waxaanu ka codsanaynaa oo inay arrimahada ay soo khafiifiso si ay cilaaqaadka labada wadan uu dib ugu soo laabto.
Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal. Markaana qodobka ugu dambeeya ee warka caalamka waxa uu yahay gantaal ayaa ku dhacay koonfurta wadanka, koonfurta Israa'iil, kaasi oo marinka Gaza laga soo riday, waxaana la sheegay in ay ku geeriyoodeen laba ka mid ah shaqaale u dhashay wadanka Thailand, iyadoona 10 kale oo ka mid ah Israa'iiliyiintana dhaawacyo ay kasoo gaareen gantaalkaasi. Xiisadda ayaa dhowaanahanba waxa ay kasoo cusboonaatay marinka Gaza. Intaasi ayaan daawadayaal ku joojinaya wararka oo xilligaa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.